Waxaan u baaqayaa bulshada, waxaan ugu baaqayaa Nadiira Nayruus inaan aniga dhalay, Aamine Aadan Xasan Cali magaceeda la yidhaah, hooyadan Maxamed Sheekh Maxamed Cumar la yidhaah.
Qaaliga sheegatadu way badatay. Mar la dhaho Nadiirana la qabiil ah oonan dad aan la qabiil ahayn, maray dhahaan aabaheed baan ahay. Odaygaa 90 jirka xikmadda intay soo dhamaatay aniga igu soo dhamaatay. Kulaha Nadiire aabaheed baan ahay, waan baafinaya, halii geeyo marka.
Saaki waxaa indheega saaray.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtu waa salaaman tihiin meel walbo dunida daafaheeda a ka joogtaan. Waa mar kaliya walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe-ka dhab kusii oo share kala dhaafin, like-gana dhac kusii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sidaa ha usoo dhadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe la-aan, fadlan maanta inoo saar adigoo mahadsan, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Nadiira Nayruus oo aabbaheeda bilaabay inuu baraha bulshada ka baafiyo. Yaa tura ninkan odayga ah soo fadhiistay baraha bulshada, sheegay Nadiira Nayruus inay gabadhiisa tahay oo asaga dhalay? Ma wax lasoo abaabulaa mise waa wax xaqiiqda ah? Gabadhan la leeyahay Nadiira oo fanaanada ah asagaaba dhabtii dhalay. Waxay kaloo su-aalka taagan tahay odaygan 72 jirka ah oo yidhi gabadheeda Nadiira inay isoo xiriirisa ayaan u baahanaya, gabadhan anaa dhalay, magaceedana waxaa la yidhaahdaa fulana fulana fulana, hooyadeedna kida, abtigeedna kida. Ma wax lasoo abaabulo views lagu raadinaya miyaa, mise odiga waaba ka dhabo dhiiggiisa u raadinaya iyo gabadhii uu dhalay? Waxyaaba fara badan ayaa jiro. Marka hore muuqaalka odiga aan wada daawano, kadib aan ka fal celina anagoo wada jirna.
Waxaan u baaqayaa bulshada, waxaan ugu baaqayaa Nadiira Nayruus inaan aniga dhalay, Aamine Aadan Xasan Cali magaceeda la yidhaah, hooyadan Maxamed Sheekh Maxamed Cumar la yidhaah, abtigeed ayad hooyadeed dhashayna Cawaale la yidhaah, hooyada ayaydeedna la yidhahaa hooyadaydeed Xaliimo Sharwac.
Xaliimo Sharwac.
Haa.
Bulshada maxaa ugu baaqaysaa?
Bulshada waxaan ugu baaqayaa gabadhaas inaan aniga dhalay.
Odaygan 72 jirka ah wuxuu sheegay gabadhan Nadiira Nayruus la yidhaahdo, fanaanadeena caanka ah ay mujtamaca iyo shacabka Soomaaliya intaba ay jecel yihiin, in ay gabadhiisa tahay oo asaga dhalay. Magaceedana aan la dhihin Nayruus oo magac faneed uu yahay oo ay kusoo caanbaxday, laakiin magaceeda uu afkiisa ka sheegay, hooyadeeda iyo abtigeeda iyo ayeeyadeeda intaba waa inoo sheegay. Wuxuu baafinayaa marka gabadhiis inay lasoo xiriirto, meeshay joogto uu ogaado, uu la kulmo ayuu rabaa muddo kadib ama sanooyin kadib. Haye.
Ayna iga maqanta baaqayaa fartiintayda inay gaarsiiyaan iyo codka aniga hadda aan dhiibanahay.
Odayga fariinuu gudbiyey, baafin ayuu gudbiyey. Wuxuu rabaa gabadhii inay fariinta gaarto. Durbadiiba ayadoon fariinta daahin, meelo dheerna sii marmarin, ayay ilbaabkii Nadiira Nayruus bacbatulu ku tiray. Markay aragtay Nadiiro Nayruus odaygan 72 jirka ah oo sheegay Nadiira inay gabadhiisa tahay, siday ugu falcelisay? Ma ku faraxday aabbaheeda inuu baafinayo? Ma ka xumaatay oo hamuun iyo shooq iyo xiise gaar miyaa galay markii ay aragtay odaygan 72 jirka ah oo dhahaya gabadhan anigaa dhalay, hooyadeeda waa fulana binti fulana, abtigeeda waa fulaan bin fulaan, ayadana waxaa la yidhahdaa fulana binti fulaan? Runtii dhacdooyin fara badan ayaa beryahan ka jiraba baraha bulshada, waxyaaba aan caqliga xataa ogolaanaynin oo horay musalsalada iyo filimada aan ugu fiirsan jirnay ayaan ka aragnaa baraha bulshada maanta. Waxyaabo badan oo khabiisnaa jiri ama kharsanaan jiri ayuuba fududeeyba. Wax wanaag iyo xumaan intaba way iskugu jiraan. Waxaan rabnaa marka
Fariid.
Markii ay aragtay Nadiira Nayruus videogan odaygan baafinaya, dhahaya gabadhan anigaa dhalay, Nadiiro waa magacii.
Commercial name waaye, laakiin magaceeda asliga originalka waa saan iyo saan iyo saan. Ayada siday ugu falcelisay? Aan wada daawano.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamay asxaabteeda qaaliga. Sheegatadu way badatay. Mar la dhaho Nadiirana la qabiil ah oonan dad aan la qabiil ahayn, maray dhahaan aabaheed baan ahay. Odaygaa 90 jirka xikmadda intay soo dhamaatay ani igu soo dhamaatay kulaha.
Nadiiro warkeeda waxay ku bilowday sheegashada waa badatay. Mar leegu yiraahdo Nadiiro isku heeb baanahay, isku qabiil baanahay, ilma adeer baanahay, annaga ayaa isku tol ah. Haddana waxay leedahay xikmadiiyaaba dhammaatayo odaygan 90 jirka, aniga 72 lenba ku sheegay sidoo isaga sheegtaye, ayada 90 jiray ku sheegtaye, odaygan ayaa aniga igu soo dhammaaday oo leh Nadiiro Nairuus aniga ayaa dhalay. Yacni meesha waxaa kaaga cad Nadiira Nairuus inayba inkiraysa ninkan, aqoon aysan u lahayn, aabbaheeda uusan ahayn, meeshuu ka imaaday aysan garanaynin. Waxay bal aaminsan tahay ninkan in xoogoo lacag qoondo qoondiir lasoo siiyey, lana yiray mawduucan gal. Sababta kaliftay iyo waxa ku kalifi kara odayga muxuu yahay marka inuu lacag qaato oo yidhaahdo gabar asaga uusan dhalin anigaa dhalay, ha isoo xiriirso? Maxay tahay? Dad iyo dunyo wax walba ka filo, taas annaga ka hor dhaci mayno. Nadiira Nairuus warkeeda aan dhamaysano.
Nadiire aabaheed baan ahay, waan baafinaya, halii geeyo. Marka asxaabteeda qaaliga ee iisoo diraysa waxaan u sheegay ana aabahay alxamdulilah meeshii loo baahnaa buu jiraa oo la wada sugayso. Aabahay wuu dhintay, aabahayna Maxamed Cigaal la dhahaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Odaygan weyn ee 90 jirka lacagta.
Nadiiro Nairuus waxay halkan ku caddeysay aabbaheeda inuu geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto dhammaan jamiica al aabaa wal ummahaat limaatuu fiih. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigooda Allahu waasiciyo. Waxay caddeysay aabbaheeda inuu dhintay, odaygan inuu aabbaheeda ahayn, aabbaheedana uu mar hore geeriyooday. Saddexdiisa magacna waa inoo sheegtay. Macnaheeda waxay tahay qof aabbaheeda garan weysay ama aqoon weysay aniga ma ihi ayay leedahay. Aabaheyga dadka waan ka aqaanaa, laakiinse macal asaf jiddan aabaheyga waa amuuday ama waa dhintay ama waa geeriyooday, Allah u naxariisto. Sidaas darteeda muuqaalkan dhamaysano.
Inta soo siisa ku qaraabanaysid, intaad iska daysid adigu magac raadso, walaal wiilow, kheyr Allah ku siiye.
Curudkiina muxuu sheego hataa yaraantii awtaadee.
Bismillah, anu yaraanaaba reerka dhan baanaa u yare.
Fariid.
Muxuu dadka kale dhan usoo sheegan waaya markuu ani isoo sheegana wiilasheena dhan intuu ku ilooba?
Wallahi Soomaalida waxaa la mar qof qabiilkiisa laiska sheegto oosan ahayn.
Qofna wuxuu iska soo jaraa Nadiiran ku qabiil oo aniga dadkeena waaba qof aanan isbaba.
Horta filmaanta Mexicaanka ahaa, Maria Clara iyo Alejandro iyo berihii la fiirsi jiray ah, waxaa arkay hooya maqan ama aabba iska maqanbo, gabartiis ama wiilkiisa wuxuu soo maraa nolol oo fakri, cadaab ee dhib badan. Hooy iyo aabba midna markaas soo doonanaya ama uu imaanaya malaha. Markii uu magac yeesho, fanaan noqdo, biyaanista noqdo ama jilaa noqdo, raadiyaha laga oo laga dhagaysto, telefishinada laga fiirfiirsado, isla markii waxaa soo baxa marka odi dhahayo "Cunugan anaa dhalay" iyo hooya dheheyso "Cunugan anaa dhalay." Waxaasoo dhan waxaan ku arki jirnay filimaanta Mexicaanka ayaa aada ugu badnaa. Sheekadii hadda waxay soo dhex gashay bulshada Soomaaliyeed. Maalin dhoweedna waxaan arkayay gabar dheheyso "Aniga aabaheyga ma aqaan, hooyadeeda ma aqaan, intaasaan jiraa, dada isoo korsadeen, dadkii isoo korsadeen waxay ii sheegeen in wadada layga soo qaaday anigoo yar. Cidda i dhashay, ciddan ku hebay, qabiilkaan ahay, adeer, abti, eeda, aboobe, afshaxan iyo wixii lamid ah wax aan leeyahaybo ma laha." Baraha bulshadaan ku aragnay. Waxaan kaloo aragnay nin 40 jir ah oo waqooyi ku noolaa oo Muqdisho la keenay, intaas geel raacayay oo ilma adeeradiisa iyo dadka wala noolaa weligiisa u haystay in ay walaalahiisa yihiin, qabiilkaas inuu ka tirsan yahay. Odayga soo korsaday markuu dhintay waxaa la yidhi "Annaga kuma dhalin, reer hebelaa tahay, tolkaaga waxay degan yihiin Shabeellada Dhexe, waa u raadsan kartaa." Uu soo baxay baafin uu bilaabay magaciisa saddexan iyo wixii lasoo siiyey uu dadkiisa sidiis ku helay. 40 jir waaye.
Waxaasoo dhan waxaan ku arki jirnay filmaanta Mexicaanka iyo Hindiga iyo wixii lamid ah. Yacni nolol khayaali ayayna lahayd oo maran awaal ah, wax aan xaqiiqa ama runta ka fog ayayna lahayd. Laakiin baraha bulshada ama social mediaha wuxuu fududeeyey dad badan oo muddo kala fogaa in ay isku soo dhawaadaan. Wiilii aaba isdhali kala dhunsanaa, hooy iyo wiilkeed iswaayey, nin iyo naagtiis kala maqnaa. Yacni xaqiiqa ah idinka usoo joogteen, annagana usoo joognay. Marka odaygan aniga u maleyn maayo, ilaa nin weyn 70 jir waay, maskaxdan loogu jiraa, caqligaa ku yarna ma dhihi karno. Kaalay lacagaa lagu siiyaa, bal dheh Nadiira Nayruus anigaa dhali. Aniga koleetaba ee ma ku dambaabi karo, laakiin wax kasto way dhici karaan, wax kasto way dhici karaan. Ayada naftirkeed aabaheeda ma inkirays, aabaheeda muddo ka maqnaa. Haddii uu soo baxo, soo baafiyo, uu yirahdo gabadhaas anaa dhalay, way ku farxi laheyd. Waxayba leedahay gurigana anaa u yar, gardambeeskii ayaan ahay, walaaladee iyo dadka dhanba maba sheegoy tiri, aniga lesbi farta igu soo fiiqooya. Marka sheekadan waa ogaan doonaa meeshay salka ku haysay iyo meeshay ku socoto. Videogageena ku dheeraan maayo, halkan ayaan kusoo gabagabeynaya. Dhammaan asxaabta waa mahadsantihiin meel walbo dunida daafeed ay ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay nabadino iyo nooli kulanta.